Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay maamulka guud ee Baanka Adduunka. Taliska ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka ATMIS ayaa ka shiray wax ka qabashada ammaanka deegaanadaasi. Taliska ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaha iyo abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.